Waxaan intaa kaga gudbayaa, Ra-iisul Wasaare Xamse waa imaanaya. Halkaa tubaraacaas waa raaliba gelin baan ka bixinaya. Ra-iisul wasaarihii waa imaanaya, waa soo socda. Ra-iisul wasaarihii waxaa weheliya oo ra-iisul wasaare xaggu aaday. Ra-iisul wasaarihii waa imaanaya. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa weheliya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya weheliya. Wasiirka arrimaha dibadda, wiilka Habargidira Fiqi baa weheliya. Laba, waxaa weheliya ninkii la odhan jiray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Laascaanood hadda waxaa ku sugan ninkii taliyaha ciidanka booliiska ahaan jiray, ii sheeg, Sulub miyaa la odhan jiray. Waxaa kaloo ku sugan rag fara badan oo high profile ah baa ku sugan. Wafdigii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa gaadhay badankoodii, dhammaantood waa wada gaadheen. Dufcadihii ugu dambeeyay hadday gaadheen, caaway gaadheen. Waxaa laga yaabaa inuu berri subaxii yimaado ama galabkii yimaado. Adigu 24-ka saacadood na soo aadan ha filan waayena. Anytime, anyhow wuu imaan karaya. Oo dadka qaar baa waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu wafdi badana, ma baraankiibu nagu sameynaya bay leeyihiin. Maaha, sir yar baan idiin sheegaya. Dadka shuruucda dowladnimada yaqaana ama dadka markuu madaxweynaha ama ra-iisul wasaare meel booqanayo oo uu booqanayo meel deegaanka ka mid ah ama dalka ka mid ah, wuxuu sameeyaa staafkiisa iyo ilaaladiisa khaaska waxay kasii horeeyaan 72 saacadood bay kasii horeeyaan, ilaa 3 maalmood, 4 maalmood qiyaastii oo kasii horeeyaan. Marka shalaybayba nimankuina soo gaadheen be goormay markaa marka in amnigiisii iyo wixii la xaqiijiyo, hawshiisii markaa la horta dowladnimada barta. Teeda kale, han siyaasadeed yeesha. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyey mawduucan. Tiimkii fayraska ahaa ee reerkeen tolkeena hartigana inagu diray, maamulkii barakaysnaha Puntlandna ceebeeyey ee majarafadda xaarkale ka dhigay, qaybo ka mid a waxay noqdeen islaamo qayila. Wallahi dambeen baad moodaysaa, islaamo qayilay noqdeen. Ha isku mashquulin, annagoo islaan qaysha hadda kadib u jawaabi maynaba. Waxay doonaan hashuban, ha u jawaabinina. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, deegaanka SSC Khaatumo argagixisada Somaliland Soomaali way ku torture garaysay. Nimankii kale halkana tolkeen ahaana Soomaali bay ku torture gareeyeen. Deegaankeenu mar walba waa strategic. Soomaydan aragsaa qodhahaya annagaa nala doonaya. Yaa doonaya hadda blokaasaay? Yaa doonaya? Soomaali oo dhan inagayna hadal haysaa, soo maaha? Maxaa laynoo hadal hayaa? Waa barta aynu ku naallo weeye, strategic weeye. Haddaan taariikhda dib idinku celiyo, 1960-gii haddaan dib idinku celiyo, ururkii xornimadoonka ee magaciisa la odhan jiray xisbigii SYL ee lagu aasaasay 13-ka dhalinyaro koonfurta ka jiri jiray ayaa waa kii Ingiriisku markii dambe Soomaaliya wada qabsaday oo Soomaaliya oo dhan la wareegay, oo Xamar ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Marko waatuu Ingiriisku saa inoogu dhaanteeyey. Ingiriisku marka wuxuu sameeyey, nimanka SYL waxay ahayd niman aada u dhaqdhaqaaq badan oo waqooyiga iyagaa ka dhaqdhaqaaq badnaa. Waxayna wateen calankan Soomaaliya wateen. Marka inagu maadaama deegaankeena uu Ingiriis la dagaalsanaa oo Ingiriis uu, ma garanaysaa, waxa weeye aynu ishaynay gumaystaba, SYL xafiis wuxuu uga furnaa magaalada Laascaanood. Waa waagii xitaa gumaystuhu waddanka joogay, dhowr iyo kontonkii. Laascaanood baa dhaqdhaqaaq u ahayd, Laascaanood bay ka dagaalgeli jireen. Horta waa inaad ogaataan. Labo, arrin waxaa jirta lagu soo celceliyaan raba inaan saxo oo ay Somaliland ku doodo argagixisada Al-Shabaabta la shaqaysata ee hadda miir daboolmay. Waxay yidhaahdaan Garaad Jaamac aabihii baa wuxuu yihi laa yaa garaad, oo maalin wal haddeer hadda ku doodayaan. Waxaan hadda maskaxdu igaga soo dhacday mawduuc aan doonayna hadhow inaan ka wada doodno. Maxay ku hadli doonaan hadduu ra-iisul wasaare u yimaado? Mawduucan baynu faaqidi doonaa. Ninkii la odhan jiray Cigaal, ninkii la odhan jiray ee Somalilandta goonigosadkan iyo waxaan isan sameeyey, waxaan argagixisan sameeyey, ayaa wuxuu damcay inuu SYL tago. Markaana SYL laba landheerayaal oo Majeerteena iyo Hawiye iyo baa madax ka ahaa. Kadib baa marka waxaa dhacday 1960-gii markii lasoo gaadhay ee dowladdii ugu horreysay lasoo gaadhay, ayaa wuxuu is yiri ninkii la odhan jiray, horta ninkii la odhan jiray Cigaal wuxuu ahaa siyaasi danaysta buu ahaa, dantiisa bas buu fiirsan jiray, isagoo ka cararaya mid kaloo la odhan jiray Michael Mariano iyo Hebel Salord baa la odhan jiray, mid kaloo isna adigu laba gaala ah bay ahaayeen buu ka cararayay. Ninka Garaad Jaamac aabihiina uu ka cararayay. Wuxuu islaa xoogaa halkaa ugu tugtugroono oo credit ku hel buu islahaa. Garaad Jaamac aabihiisa u sheegay, wuxuu ku yidhi meeshii qabiil bay noqoto, de Hawiyin Hawiye fuuleen, Daaroodkiina waa tan la isdaaroodsaday. Marka waa to arrinta ay ku sheegayaan ay leeyihiin garaadka yidhi 6 bilood hala umul bixiyo, ilan doodoodii baan rabnaa, dad badan aan ogeyn inaan maarata ka jaahil saarnee. Garaad Jaamac aabihii wuxuu yidhi waraanu nin Daaroodaan noqonaya oo waqti xaadirkan systemka Soomaaliya ka jira ee xaggaa koonfurta ka jira haddaynu ku wada biirno, aynu wada aadno, anigay iigu badisaa oo nin Daaroodan hadhow noqonaya, hadhow qadadu dadka usoo dhacsa khumkhumka helaya waa aniga, nin meeshii dee laandheeraan ka noqonaya.
Hawiyana hawiyihiisu fuulaya. Waa marka Irir Samaale samaysmi doono. Adigu niyo meesha kurtin baa ka noqonaysa amaynu halkan yaro joognaa. Waa marka uu odhanaya laa yaa garaad. Horta laa yaa garaad saasay ku timi. Ee ma ahayn waxaa weeye Somaliland baan doonaynaa iyo dal madax banaan laga dhigo iyo 12 wadan baana aqoonsaday, ayadii baa bari Ingiriis halkan ku wax bixiyey. Waxaas horta ka sheekeeyaan, farxad bay abuuranayaan. Marka saayeel cidiima fartay heestii hadda aan soo sheegay bay qaadayaan 1960-kii saasay hadda saasay ahayd. Soo dhawaada, ra-iisul wasaare Xamse waa imaanaya, maxay ku hadli doonaan? Kow, su-aashaasanu isweydiinaynaa. Laba, waxaan kaloo isweydiinaynaa maxaa meesha ka bixi doonta? Maxaa meesha ka bixi doonta? Deegaanadeenna maxay faa'iido u tahay? Saddex, waxaan ku darayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan ka ilaaway SSC Khaatumo. Isagii Xasan baa isku haystaa hadda, oo waxay isku haystaan kelmadda ah maadaama maamulka xilgaadhsiinta hadda ka baxay Firdhiye. Waxaan u malaynayaa 50 casha u dhiman baan u malaynaya. Hore misaa u dhiman? 3 bilood baa u midh alla mise 2 bilood baa u dhiman, 50 casho kaba yarba. Firdhiyo soo bax, soo bax Firdhiyo, waa lasoo saaraya saacadda laga bilaabo waqtigii. Waxa weeye anigu inkastaan raba in la soo celiyo Firdhiyo, mucaarad kuma yihiin, laakiin Firdhiyo soo bax baynu odhanaynaa mar dhow, 2 bilood kadib. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu leeyahay niyow SSC Khaatumo aan kaga dhex dhawaaqo oo hawshii aan dhammeeyo oo aan idhaahdo SSC Khaatumo hore ha u socoto, full authority iyo wixii la rabay inay hore u socoto, oo dee xilgaadhsiinta way ka baxday, hore ha u socdaan. Labo, Xasan wuxuu leeyahay niyow maya, baashan aniga maamul goboleedyadan faraha badan anigaa sameeyey oo magarasa anaa qalinka inta badan ku duugay, adigu waa garanaysaa baasha credit baa la nin walba raadinayaa. Xamse wuxuu leeyahay meesha baasha waa 4.5, deegaanku waa deegaankaygii, aday ku taallaa. Arrintaasina way jirtaa, xowraankaasina waa suuqa waa soo galay. Waxaa kaloo suuqa soo galay Somaliland oo weliba xog saxa ah argagixisadii Al-Shabaab ahayd waxay siiyeen lacag aad iyo aad u fara badan, lacag aad iyo aad u fara badan oo ay Imaaraadka ka tuugsadeen. Soomaydan arkin maalmahan in Imaaraadkii meeshii la odhan jiray Muqdisho la garaacayo, howlo badan ay jiraan. Somaliland baa lacagta siisay. Horeyna waanu idiin sheegnay, waxaanu idinku nidhi xafiiska CID da Somaliland ama kabka miisaaniyadda ama cashuurta iska qaadaan bay Somaliland ku qarash garaysaa oo ku taakulaysaa Al-Shabaab. Ima maqlaysaan, waxaad ii malaynaysaan inay cuqdadii hayso. Ilaahay baan idinku dhaariya, hawd baan ka imid, nin laandheera ah oo halkiisaa ka yimid baan cuqdada ahaanaysa. Iidoor maxaan uga xumaanaya? Maxaan iidoor uga xumaanaya? Ma nin gobol iyo bardaga, ninaan ka dhul weyn, aan ka awood badan, sidaa uga xumaadaa? Wallaahi been baad moodaysaan. Soo ogaada, xafiiska CID da Somaliland baa Al-Shabaab laga taakuleeyaa, haddaad ogaan lahaydeen iyo haddii kaleba. Habeenadan ilaa bishii lasoo dhaafay Somaliland waxay lacag iyo qarash aada u fara badan siinaysay kooxda xarakada Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Waxaan kaloo arkaya kuwii ma garanaysaay oo mudaharaadaya oo Xamar ka dhex mudaharaadaya oo leh soo qabsada inagu de mudaharaad baan miya qayilsan tahay barwaani oo qaadka 28 jir baa tahay aw murgal Sida.
إيه حرام. هذا آخر.
War dee muudka gala, maxaa dadka ka qaldan? Waa soo
عادي عادي مش
waxa weeyaan.
Horta gabadha Nuuro ugu qoranta madaxweynihii Farmaajo u saaraya muxuu ahaa? Nabalaan dheere, khayr Allah ku siiyo, bal hoos noo tag sida.
Inaadeer horta inaadeer waxaa halka ka cad Soomaali iyo inagu inaynu siyaasadaba jaangoyno.
Waa sax.
Siyaasadda Soomaaliya gacanteena ugu jirtaa. Innagaa waxaynu ku naalnaa marka ugu horeysa meel halbowle ah amaba bridge.
Shaynaa dooda ka soo qayb qaata. Isaaq baafin baafin sida.
Inaadeer siyaasaddii iyo qorigiiba waynu ku guuleysanay dee, taasi waa markhaati madoonto weeye dee, waynu aragnaa. Waxaa la yidhi qorax soo jeeda sacaba laguma qariyo. Qofka halkan soo qabsanaya wax kale ka hadlaya waa qof qalbadu jaban tahay oo makhnuud ah, ma garata inaadeer?
Waa garta.
Qof wax kale ku hadloo dhaa Khaatuma waa caynkana waa qof wax weeyaan aan habeen jirin. Wallaahi habeen ma jiro, bilaahi tallaahi. Waayo adduunka waxaa la yidhi indhahagaa kuu macallina, ma garata? Waxay indhuhu arkaan sooma ogid, garaad Darwiishow?
Sax.
Dhegtaada waxyaalo badan baa kusoo duuli karaa khalad iyo saxa, laakiin indhahaaga waxaad ku aragtay dee lagu soo marsiin maayo. Haddii adduunka dhinaca kale lagaa iibin maayo, lagaana dhanacsiin maayo.
Waxaan rabaa inaan warbixin
Marka aniga indhahaygaa ii macallina. Anigu maanta waxaan soo taaganahay Khaatumo State oo Soomaali oo dhan leedahay ee war Khaatumaan tagno. Waad ogtahay intaasoo kunoo wafdi baa jooga. Garowa laga soo wada cararay, waqooyi baa laga yimi, waxa weeye Soomaaliya laga yimi. Maanta Laasacaanood ba dadkii mataqaanaa martiyeysa, intaasoo kunoo wafdi baa jooga. Waad ogtahay xitaa.
Gawaadhidu Garowe ilaa Saxarood waxa lagu leeyahay waa jam, ma garat? Hodheeladii waa jam baa lagu leeyahay.
Waa gartay.
Ciidanka jooga, wufuudda joogta, siyaasiyiinta jooga, labadii gole ayaa meesha jooga, wasiiradii ugu cadaadaa dowladda federaalka baa jooga caawa, xildhibaanadii baa jooga.
Waa waa gartay.
Soomaali oo dhan baa maanta noo martisay. Marka idoorku waxay iibin jireen sheeko ah annagaa muhiim ah, annagaa nala doonaya, oo yaa ku doonaya Burcaya Hargeysa degtaaye. Bal qof ka waran gebigiisuba xaafad, hal xaafad iyo guri yar la go'ay oo haddana ku doodaya qaran baan ahay. Bal waalida ayaga ilaah baa idinku dhaarshay. Idoorka hadday yidhahdaan maamul goboleed baan nahay, waa la soo dhaweyn lahaa oo waa la fahmi lahaa, ma garatay? Laakiin waxay taagaya qaran baan nahay. Bal fiir, ilaah baa kugu dhaariyey, magacii qaran ahaa xataa iyagaa kufsaday, ma garatay? Marka taa ka gudbo, dee waynu guulaysanay, Khaatumo waynu u soo halgannay. Maanta waxa weeye siyaasadda Soomaaliya innagaa jaangoynayna. Madaxweyne hadday noqoto iyo ra'iisul wasaare intaba waa doonaynaa. Ma dhici doonto Daarood sallad lagu qaato, ma dhici doonto kaar harti la yidhaahdo wax lagu cuno wax lagu xoqdo, ma dhici doonto annagaa waqooyi isla ah, ma dhici doonto gumaystihii Ingiriiska. Waxaasoo sheekooyinkaas oo dhan waa soo xidhxidhmeen, ma garata garaad? Riwaayadihii ka socday ma garatay? Kooxna hartida sallad ku wadatay iyo Daarood wax la yidhaahdo, kooxna salladda waxay ku wadatay gumaystihii Ingiriiska iyo waqooyi baa war wax noqdo.
Waa gartay.
Annagu waxbaan hadda noqono, waana noqonaynaa. Soomaaliyana annagaa ka talinayna, annagu waan joogaynaa, tegi mayno. 100-ka sano ee soo socda SSC Khaatumo saasoo u calawaleynaysa. Annaga wax naga nusqaamaya ma jiraan, inay wax noo kordhaan maahay. Maalinta Khaatuma aasaasna ilaa maanta wuxuun baa noo kordha. Hay'adihii baa jooga, caalamkii baa jooga, beesha caalamka o dhan baa soo eegeysa. Anigu waxaa leeyahay all eyes on me. War indhaha annaga maanta na saaran yihiin. Faysal Cali Waraabe
Diiniyo markuu dhamaysto aarku igu soo wareeg, saaxib.
Ay oo kugu soo wareejinay no, laakiin de sii daabal.
Faysal Cali Waraabe iyo reer yareeraa iyo doorka ay qalbadu jabneedna halkan bay ka soo qunuudayaan, qunuuda oo soo habaartama. Waxeeda qaaday ee Saado Cali, Allah u naxariistee. Garaad, heestii maxayd afka maxay tiri? Afkii baa juqday gabi ahayd.
Haa.
Haween jirin xagga
Heestii waxay ahayd micnihii talaa iga jaafarsan jar baan ka lushaa khatara, wax saas oo kale ah, hees saasay ahayd.
Afkii baa juqday gabay, awood baa jirin xaggaygo.
Suuqda gabay jidaanu baxaan hayn bay ka waraysaa. Waa gartay, waa gartay.
Idoorku maanta heestaasay qaadayaan, ma garatay?
Shaashadda inoo garaaca, live goolka inoo qarxiyo, sheerna garay ni qolkana ii sheer garay inaadan GP nimada
Qalbadaa jaban markaa ku socda walaal.
Waa dhamaysatay baan u malinaya, saaxib.
sida.
Aarka waa dhamaysatay baan malinaya, saaxib. Iistiga waa ku salaamaya, saaxib.
Karaamow soo dhawow, Karaamow soo dhawow, Karaamow soo dhawow, Karaamow soo dhawow, Karaamow soo dhawow saaxib.
Iistiga Dhulbaanta waa ku salaamaya, iistiga Dhulbaante Darwiish. Diini Darwiish. Horta waan dhowahay, horta waa idin salaamayaa dhammaan dadkana daawanaya waan salaamayaa.
Sawirkii Xasan Toob, ninkan sawirkii Xasan Toob meesha ku soo galay buu ku soo galay. Arrintaa waa ku weydiinaynaa. Ra'iisul wasaarihii waa soo wajahan yahay, wuxuu ku soo wajahan yahay SSC Khaatumo.
Sax. Haye.
See dareemaysaa? Xaggee maroosin kow? Hadduu ra'iisul wasaaruhu yimaado, damage intee leeg baa idin gaaraya? Laba, haddii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ma garanaysaa, waxa weeye meesha ka soo dego, maxaad samayn doontaan?
Haye.
Diyaaradda afuuf intee leeg siin doontaan? Bal awow sii daa ruqaansan, bal inkastoo sambuurta aniga dhibaatada haysta waxa weeye mar allaala markaan laangaab arka halkaas yaa xanuunsanaya. Bal sii daa.
Mudgal, mudgal, mudgal. Mudgal. Horta waa ku salaamayaa, saaxiib. Yaxya tahay adigu iyo kooxdii xalay ciyaaraysay Arsenal iyo Yaxya.
Sii daa awow sii.
Anu markaan eegay line upka Arsenal iyo Yaxya, line upka Arsenal baa mudnaa waa xalay ciyaaraya.
War annaga ka badan iyo annaga Isaaq oo dhan annaga ka badan.
Yaxyuhu waa wade Yaxyuhu waa 20 qof bay, dad iska yar weeyaan oo iska yac cusban weeye, maogtay? Adduunka Ilaahay dadka ugu yar baa qayliya,
Waa garta.
Yaxyo boqortooyada boqortooya ahaayeen, soo moogid, iyagaa Dhulbaanta.
saaxiib. Waa loo yar.
Dhulka sharowga
Muudgal walaal, muudgal. Nin baan la hadlayaa, muudgal arko. Nin waxaan la yaabanaa inaan Daaroodku inaan marka
Yaxyo waa boqortooyada wey, iyagaa noo talin jiray.
Daaroodka nin isaaga hadduu meesha soo fuulo oo isaa qof Daarood la gogooso, boqol baa kula wada hadlaya, ma wada aamus karaan, ma ogtahay? Because ninka isaaga wuxuu dhimaa 200 oo kun buu dhimaa
Wareedha waxaa samaysaan, wareedha waxaa samaysaan.
Isaaq iyo Yaxya miyaa siman marka waa yahaye?
Daarood dhimaa. Muudgal. Haye, muud ina iigal, waad hadlaysa kacba soo dhex gal walaal, muud yar gal.
Ya saas waa ogolnaa, waa ogolnaaba.
Khayr Allah ku siiyo, muud.
Okay, waxaad samaysaan aar aarkow
Saaxib, muud ka gal, muud ka
Yahay.
garaad garaad waa sambuur wallahi, sawirkiina kula gelina hore inoo wad sii daa.
gal ninka.
Muudgal walaal, haddii kale wallahi waxa waa ceeb weeye. Muudgal walaal, muudgal.
Waa runtiisa, waa ceeb sambuurta la gelin.
Marka waxaan kuu sheegaya horta waxa weeye horta Diini waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba.
Sii daa saax.
Adigu dee adi dooda dood furan tahay oo aanu ka soo wada qayb geli karno, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka soo wada qayb geli karto waalkeeda. Laakiin dee saaxiib, haddaad uunsanayso oo waxa weeye waxa ay tahay uun ma taqaannaa biyo colaasho waalkeeda. Waxaan kuu sheegayaa taadi leedahay wasiirka aad ka hadlayso, horta anigu.